Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo si kastoo na daawanaysaanba, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijkeeni arrimaha bulshada oo aan hadba aan kaga hadlo mowduucyo ku saabsan arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxa uu si toosa kaga imanayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaana barnaamijkeena arrimaha bulshada toddobaadkan aan kusoo qaadan doonaa waxyaalaha ku saabsan ama muhiimadda deegaanka uu u leeyahay bulshada qeybaheeda kala duwan. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Shareeca Yaasin Shareeca. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo fidsan. Mar kale daawasho wacan, kulanti wacan oo wanaagsan ayaan hawadayna ka leenahay, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba. Bar sidaan hore inuu ku sheegay, barnaamijkeena arrimaha bulshada toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa muhiimadda deegaanku aynoo leedahay. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti igu ah saaxiibkay Maxamed Maxamuud Axmed oo ah nin dhallinyaraha aqoon-yahana oo u ololeeya arrimaha deegaanka. Maxamed, kusoo dhawow Horn Cable TV iyo barnaamijkeena.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waan salaamayaa Horn Cable TV iyo howlwadeenadiisa. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan ka bacdi, Shareeco, aad baa mahadsan tahay, waana dhowahay. Waa aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay adiguna, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aada noogu soo hortay inaad nagala qayb gashid barnaamijkan. Haddii aynu guda galno, muxuu ahayteen, barnaamijkeenna, Axmedow, Maxamedow, waxaa ka mid tahay, Maxamuudow, waxaa ka mid tahay dhallinyarada inta badan u ololeeya arrimaha deegaanka. Meelo fara badanna aan ku arkay adigoo ka hadlaya muhiimadda deegaanku ay leedahay. Waxaa igu maqaalo ah inaad samaysay organisation ama urur u ololeeya, muxuu ahayteen, muhiimadda deegaanka iyo in deegaanka la ilaaliyo. Bal waxaad nooga warantaa marka hore, su-aasheeda koowaad waxay tahay magaca ururka inaad noo sheegtid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shareeco, aad baa u mahadsan tahay. Urur aan hadda sameynay waa jiraa, waana sidaa sheegtay oo waxaan ka mid ahay anigu shakhsiyaadka u dhaqdhaqaaqa deegaanka. Mana oran karo dee keligaba u dhaqdhaqaaqa, laakiin waxaan qeyb ka ahay shakhsiyaad badan oo deegaanka u dhaqdhaqaaqa baan ka mid ahay. Xilli hore oo adigu 2010-kii ayaan biigu dhalatay inaan sameeyo arrimaha u dhaqdhaqaaqida deegaanka. 2010-kii dabayaaqadeedii waxaad ogeysoon tahay inay jirtay waddanka dhacday abaar xoolihii dadka ka marisay iyo dhibaato badan markaad miyiga u baxdo aad kusoo arkaysay. Xilligaas ayaa waxaan go'aansaday markaan arkay baahida loo qabo waxaweyaan in deegaanku cid u dhaqdhaqaaqda. Waxaan odhan karaa waa eriyada ama waxa weyaan qeybta la dayacay buu deegaanku ku jiraa. Deegaan markaynu markaa rabno inaan qeexno, waa meel kasta oo bini aadan ku nool yahay. Sidoo kaleeto waxay qolyahan deegaanka ama scientifically u qeexa ku sheegaan in wax kastoo ina ku hareereysan oo ay ka mid yihiin waxa weeye dhulka aynu ku noolnahay, buuraha, badaha, cirka, mataqaanaa samawaadyada, wax kaloo waxaasoo dhan ay ka mid yihiin. Marka dhulkii aynu inagu ku noolayn ayaa waxaa ka muuqda dayac tiro badan oo innaga aadan ahaan aan u geysanay. Taa markaan arkay xilligaas ayaa waxaan go'aansaday bal qaabkii aan deegaanka anigu aan u noqon lahaa shakhsi u dhaqdhaqaaqa oo u qareema oo qareedin sameeya. Shaqadii ugu horreysa aan bilaabo waxay ahayd.
Goormay ahayd waqtiga aada aasaasisay ururkan?
2010 ayaan asaasay. Magacaan ku asaasay iyo magaca hadda aan ku marayana waa laba magac xoogaa kala yara duwan. Magacaan ku asaasnay wuxuu ahaa Somali Environmental Watch, oo ah ururka ilaalinta deegaanka Soomaaliyeed. Xilligaas aan ururkaas soo asaasnay waxaa igula jiray dhalinyaro aada u firfircoon oo xilliga xamaasad badan ay waday. Waxaan qabanay waxyaalo aada u tiro badan. Marka yacni intaanan waxqabadka u gudbin, duruufta igu dhalisa horta waxay ahayd baahida loo qabo. Markaan aragnay waxa weeye dadkii qaxootiyada hay'adaha support garaynaya ama hay'adaha caawinaya, dadkii naafada ahaa hay'adaha caawinaya, intay doonta ha gaarsiisnaato deegaankii, laakiin isaga wax ka hadlaya, wax odhanaya waxa weeye waxaana deegaanka ka jira. Deegaanka markaan ka soo qaadano, dee haddaad aragto badaheenii waxa weeyaan waa la guranayaa. It is a marine environment, waa qayb ka mid a deegaanka way baddu. Noole ayaa ku nool kala duwan, innagana waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala inoo xalaaleeyo oo ay tahay si nadiif oo hufan inooga faa'iidaysano.
Waa tahay Maxamed, su-aalahaas iyo kuwo fara badan oo kale ayay way noo soo socdaan, laakiin waxaan rabaa, maadaama ururkan aad samayseen, Maxamed, nooga sheegi kardha hadda, sidaad sheegtay waqti dheer baa kasoo wareegtay asaaska ururkan, hal iyo labo waxyaalaha aa qabatay inta ururkaas uu jiray?
Walaal, waa mahadsan tahay Shareeco. Runtii isku daygayga waxqabad aad buu tiro badnaa. Waxaan isku daynay inaan mataqaanaa wax badan aan qaban karno inaan qabanno, ay ka mid tahay wacyigelinta bulshada, inaan bal wacyiga bulshada kor u qaadno. Haddii aysan wacyiga bulshada kor u qaadnayna, mar walba wax weeyaan saameyn bay kugu yeelanaysaa. Qof la yidhaahdo Wangari Maathai oo saasoo kaleeto urur u dhaqdhaqaaqa deegaanka ka samaysay Kenya 1976, waxyaalaha ay ku sifaysay waxay ka mid ahay, waxay tiri haddii aasan waxa weeye baran dadku deegaanka laftigiisa, haddaysan dadku deegaanka baran oo aysan uma arkayaanin inay iyagu leeyihiin. Marka waxa weeyaan deegaanka ruuxadiisa waxaa muhiim ah dadku inay bartaanin oo wacyigooda kor loo qaado oo qof waliba uu noqdo oo adeega deegaan.
Waa tahay, sidaa ii sheegtay wacyigelin baa sameyseen. Marka wacyigelintaasi maxaa adeegsanayseen? Marka wacyigelinta aad sameynaysaan, waxyaalaha adeegsanayseen maxaa ka mid ahaa?
Waxyaalo badan oo kala duwan baan adeegsanay. Waxaa ka mid ahayd inaan mataqaanaa booqanaynay iskuullada, dugsiyada sare, dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, waxa weeye dhammaan anagoo booqanayna oo waxa weeye as a team ahaan u booqanayna si aan ugu wacyigelino. Waxa weeyaan sababta base-ka meesha laga soo bilaabo oo la rabo ardayga waxa weeyaan iskuulka dhiganaya in la fahamsiiyo waxa weeye muhiimadda ay leedahay deegaanku, meesha uu ku soconayo, meesha gurigiisa ka aadayo, iyo yacni in halkaa guriga kasoo bilaabo bay ahayd. Laakiin annaga iskuulladan ku booqanaynay. Sidoo kaleeto waxaan isticmaalaynay waxa weeyaan idaacadaha kaleetaan isticmaalaynay. Waxaa jirtay xilliga aan meeshaa ka shaqaynaynay, waxay ahayd magaalada Qardho, waxaan isticmaalaynay idaacadaha kala duwan, hadday ahaan lahayd TVska iyo hadday ahaan lahayd waxa weeye idaacadaha localka, labadaba waxaan ku baahinaynay waxa weeyaan fariimo loogu adeegayo deegaanka oo leenahay hala ilaaliyo deegaanka. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah oo kaleeto dhuxusha sidii loo yareyn lahaa, haddii aanba lagaba maarmi karinba sidii loo yareyn lahaa xaalufinta deegaanka iyo waxyaalahaasoo dhan. Waxaa ka mid ahayd inaanu iskuullada geynaynay waxa weeyaan dhir inaan ku beero oo ardayda tusno inay bal waxa weeyaan la beeri karo dhirta oo waxa weeye deegaankooda ay noqon karto meel dhiraysan oo qurux badan. Waxyaalahaasoo dhan ba waxay ka mid ahayd journalistkan isticmaalayna. Waxay ahayn kow idaacadaha iyo kulamo kala duwan oo tusaale ahaan oo kaleeto haddaan tusaale yar kale ka bixiyo, waxaan lahayn doorka dhalinyarada iyo ilaalinta deegaanka, doorka haweenka iyo ilaalinta deegaanka, doorka ciidamada iyo ilaalinta deegaanka. Barnaamijyo noocaas oo kaleeta oo hal abuur ah oo annaga aan keenay baa jiray. Laakiin realityga waxa weeye bini aadamka maantay caqabado badan baa kugu hor imanaya, oo caqabadahaas kow ay ka tahay waxa weeyaan haddaadan marka horeeto financial aad wax ku socodsiiso ama dhaqaale aad wax ku socodsiiso lahayn, iyo sidoo kaleeto dee supportiga koowaad oo ah yani in dowladdu waxa kan fahamsan tahay oo iyadoo gadaal ka riixayso.
Waa mahadsan tahay. Caqabadaha waynu u gudbi doonaa haddii la haydmo. Mar sida ay sheegtay, inta badan meelaha ka howlgalayseen magaalada Qardho baa ka mid ahayd. Ma jiraan wacyigelintan meelo ka baxsan Qardho oo kale aad gaarsiiseen?
Ha, waxaan gaarsiinay ilaa Boosaaso kaleeto. Waxa weeye aad baan uga soo shaqaynay, waxa weeye kulamo kala duwan baan Boosaaso ku qabanay ilaa iyo waqtigaas. Meesha la yidhaahdo Waaciye, Carmo, waxa weeye adigu gobolka Bari oo dhan aad baan uga shaqaynay, ilaa xataa aanu gaarsiinay remote areada Bayla mataqaanaa, ilaa iyo Xaafuun, meel walba mataqaanaa in wacyigelinteeda ay gaarto waan isku daynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meelahaas waxun yaroo iftiina baan dhihi karlaa waa la dareemay.
Maadaama wacyigelin ballaaran aad samayseen, meelo kala duwanna aad saa sheegtay aad tagteen, wacyigelinta aad samayseen ma las dhihi karaa dadka qaarkood waxbay ka bedeshay dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka?
Waa la dhihi karaa, walow aysan badnayn, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddaan waxun yar ka taabto, baasha la yidhaahdo ugaarta oo kaleeto waxay ka mid tahay waxyaalaha la ilaalinayo, deegaanka lagu ilaalinayo. Meelo ay caan ka tahay in ugaarta layska soo laayo baan dadka wax badan ka wacyigelinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadka haddeer waxa weeyaan xeer ay dadka reer miyiga samaysteen baa jira. Xeerkaas waxa weeye haddaad ugaar soo disho waxaa kaaga dhimanaya waxa weeyaan lacag $100 kaaga dhimanaysa. Haddii aad sidoo kaleeto waddada Dadka deegaanka, haa.
Hirgelinaya dadka deegaanka.
Markaan wacyigelinay oo wax badan kala hadalay oo odayaashii, waxaa jirta meelaha qaybtooda waxyaalaha ka sameynaa waxaa ka mid ah nabadoon deegaan. Nabadoon dad baa la arki jiray, hebel nabadoon buu wuxuu u yahay bahalkii, laakiin nabadoonno deegaan baan samaynay. Waxyaalaha guulaha aan gaaray bay ka mid tahay.
Dadkaas nabadoonnada deegaanka aad sheegteen magacowdeen, Seebay u shaqeynayaan marka ayagu?
Waxay u shaqaynayaan, waxay la shaqaynayaan bulshada magaalada joogtay la shaqaynayaan. Wixii aanu annaga ku siinay trainingka, tusaale ahaan oo kaleeto, in deegaanka la ilaaliyo, deegaanka dhibaatadiisa aynu soo aragnay oo ay ka mid tahay abaarahan soo noqnoqonaya, waxyaalahaas oo dhan baa dadka loo sheegay. Dadkoo dhan waxbay soo fahmeen. Marka qofku markii wax badan aad ku celceliso, tirahdo war dhibatay waabayna taabatay, dhibta aynu ka digtoonaano, way fahmayaan dadkii ruuxadooda dhibta jirta. Marka markii dadkii wixii loo sheegay way qaateen, odayaashaasay la shaqeeyaanin, dadka bulshada la shaqeeyaanin, dadka taladu ka go'day bay la shaqeeyaanin. Waxay la shaqeeyaan waxa weye dad is-abaabulay oo community ah oo iyagu ma taqaannaa xeerarkooda iyo gaar u yihiin. Haddii aad samayso maantay gaariga waddo xagaafka loogu talagalay, haddii gaarigu ka leexdo, sharci ah waa la soo qabanayaa, bulshadaa soo qabanaysa ama gaarigay soo sheegayaan. Waxaa la leeyahay gaarigaas halkaasuu maray, meel khaldan buu maray, waa in la xukumaa. Gaariga waa la soo qabanaya, waa la xukumayaa, waxaa lagu xukumayaa wax u qalma. Kan ninka reer miyiga ah oo soo guuro oo dooxadii dhexdeedii dega, isagana waa la qabanaya, waa la xukumaya, xoolaa laga qaadaya. Xoolaha laga qaadaya dadka ma taqaannaa ciidamada meesha jooga oo ciidan aan ahayn dee dowlad u register garaysan ayaa waxa weeyaan ma taqaannaa dhaqaale ahaan loogu kabaya. Marka guulaha uu gaaray bay ka mid tahay, guulaha aan gaaray bay ka mid tahay intii aanu shaqaynaynay. Marka xeerarka noocaasa waa jiraan oo dadka noocaasa saas uga shaqeeyaan.
Dabcan, sida ay sheegtay, shaqooyin fara badan iyo meelo fara badan baa ka howlgasheen. Ma jira xiriir ka dhexeeya wasaaradda deegaanka Puntland? Hadduu jirana, intee leegyahay xiriirkaas?
Waa mahadsantahay, Shareeco. Runtii xiliyo badan oo aan shaqaynaynay xiriir waan iska oran karaa, oo waxa waye regional levelka qofbaa wasaaradda u jooga wakiiluga ah. Tusaale ahaan gobol Karkaar oo kaleeto nin baa wakiiluga ah. Qofka wakiilka uga ah inaan anagu warbixinta gaarsiino oo la wadaagno ma taqaannaa wixii aan qabanay ama waxa aan qabanayno, waxa waye taas shardi bay ahayd. Laakiin hadda uu xiriirkayga ka wen yahay intii horeeto, waayo waxaan la shaqaynaynaa ilaa central level oo wasaaradda deegaanka iyo beeraha, wasaaradda beeraha ha ilaa waxa weyaan Garowe level baan la shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo tala ah oo hadda aan la wadaagnay baa jira. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa talada aan bixinayno iyo waxa waye talada iyagu bixinayaan inaanu midayno, isla markaasna waxa weyaan aanu isku sii ma taqaannaa u duulo. Markaan isku sii u duulo, waxaa laga rajaynayaa in la helo deegaan jirayaal badan oo deegaanka ilaaliya iyo shuruucda iyo nidaamkii deegaanka lagu ilaalin lahaa.
Waa tahay. Sidee inay aragta, maadaama aad ka shaqaysaan arrimaha deegaanka oo inta badan shaqada wasaaraddu ay tahay, ininkuna aad tihiin dad rayid ah, wasaaraddu sidee bay inay aragtaa inaad shaqadaas qabataan?
Shareeco, aad baa mahadsan tahay. Horta nidaam weeye waxa kani. Nidaamkuna waxa weeyaan wuxuu leeyahay wax isaguna shuruuc ahaan isagu mandate u leeyahay iyo wax ma taqaannaa cid kale la qaban karto. Deegaanku aad buu u ballaaran yahay. Wasaaradda deegaanka keligeed hadday tirahdo anaa qabanayana kuma filla. Marka reality markaan ka hadalno, waxa weeyaan runtii aad bay noo soo dhaweeyeen, aad bayna u jecel yihiin cid kastoo active ah oo ka shaqaynaysa arrimaha ma taqaannaa. Waana support, caawinaad la isku caawinayo. Qof gaar u leh oo yani jeebka kugu ridan karaana ma jiro. Waa mas'uuliyad caama. Hadda adiga sharca haddaad saakay intaad socoto tirahdo wixii deegaanka dadka dhibaaya aad tirahdo waxbaan ka qabanaya, cid kaa hortaagana ma jirto. Keliya in laysla ogaado mandatekii shaqada la qabanayo iyo intay leeg tahay, inaysan saameyn kusoo noqonaysa hadhow deegaanka noqon keliya muhiima.
Aad baa mahadsan tahay, Maxamed. Runtii shaqada haysan waa shaqo aada u ballaaran, wax badanna aad ka qabateen dhibaatooyinka deegaanka lagu hayo. Marka organisation ama urur uu shaqeynayana, waxyaalaha lafdhabarka oo ah waxa weeyaan waxyaalihii gaadiidka la isticmaali lahaa, xafiisyadii, dhaqaalihii ku bixi lahaa ama wacyigelinta lagu sameyn lahaa, waxyaalahaasoo dhan yaa ka taageera?
Waa mahadsantahay, Shareeco. Waxyaalaha waxna waxaa jirta taageer caalami ay u baahan tahay, waxna waxay u baahan tahay taageero bulshada markaa meeshaa ku nool, waxna waxay u baahan tahay waxa weeye taageero bulshooyin, bulshada Puntland, bulshada Soomaaliyeed wax u baahan baa jirta. Marka saddexda taageero aan kala qaado, tusaale ahaan inaan deegaankeena ka shaqaysano waxaa muhiim ma aha inaan ma taqaannaa nidhaahno beesha caalamka iyo cid kaleeto iyo hanoo timaado, muhiim ma aha. Hadda anaga waxa weyaan wixii shaqadii ugu badnayd aan qabanay, dad muxsiniin ah oo waxa weyaan dadka reer Puntland baa taageero nagu siiyey.
Waxaa nagu siiyey dowladaha hoose iyo ciddaan markaa la shaqaynaynay oo area. Tusaale ahaan, deegaanka Qardho kale markaan ka shaqaynaynay, xilligaan ururka soo bilownay, taageerada ugu badan waxaan ka helaynay waxa weeyaan dowladda hoose, maayirka xilligaa jiray Maxamed Siciid Ciise, oo aad taageero weyn uga geystay yani barnaamijka aan qabanaynay anagu, oo wax kastoo aan uga baahno laga garab taagnaa. Marka taageero caalami oo aan helay way jirtay, laakiin waxay wax aad u yar bay ahayd, waxayna ku saabsanayd keliya uun wacyigelinta, sida dadka loo wacyigelin karo. Maadaama annaga aan research ku samaynay, niri deegaanku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dhalin kara conflictiga. Tusaale ahaan, xero reer deganaan jiray oo xero ama area reer degi jiray, haddii roob ka da'o oo cid kale u timaado, in conflict ka dhasho waa suuragal. Marka research noocaas oo kale taa baan soo bandhignay, waxaan ku helnay wax un yaroo taageero caalami ah oo NGO caalami naga taageerayay. Waqti badanna ma aysan socon, muddo 3 bilood ay socotay. Intii kaleetona waxaan ku wadnay jeebkayaga, dad shaqeeya baanu hayn, annagaa jeebkayaga ka soo saaraynay oo ku wadnay.
Hadda diyaar mootihiin inaad shaqooyinkaas sii wadaan inkoon helen taageero caalamiya mid gudahaaba?
Diyaar baanu nahay inaan ilaa iyo aakhir laxda, saacadda u dambayso nafta nagu jirto, waxaan diyaar u nahay inaan dalkayga iyo dadkayga u adeegno.
Maxamedow, Maxamudow, dadku waxay isweydiinayaan markii la arko dad dhalinyaro ah oo la war deegaanka hala ilaaliyo, deegaanka hala ilaaliyo, deegaanka hala ilaaliyo, dadka qaarkood waxa laga yaaba inay isweydiinayaan maxaa ka quseeya deegaanka nimankan. Marka dadkaasoo kale maxaa uga jawaabi lahayd?
Dadkaasoo kale waxaan ugu jawaabi lahaa, haddeer haddaan idhaahdo dadkaas waxbaysan garanayna, waxa waye xoogaa gaf bay igu noqonaysaa, laakiin waxaan odhan lahaa dadkaasoo kaleeto, deegaanku wax qof leeyahay maaha, wax cid gaara leedahayna maaha. Deegaanku waa cid walba, wax walba oo ina ka dhexeeya. Waxyaala waxa jirta, waxyaala adaa iska leh, waxna waa wax ina ka dhexeeya. Qolkaaga markaa ku jirto adaa iskale, gurigaaga adu gaar kuu yahay, laakiin qolkaaga markaa bannaanka uga soo baxdo waxay ka mid tahay waxyaala ina ka dhexeeya. Dooxadaas waxay tahay waxyaala ina ka dhexeeya. Deegaanku marka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ina ka dhexeeya, una baahan mas'uuliya caam ah, in mas'uuliyad guud qof walba uu iska saaro. Ka mid tahay, for example oo kaleeto, markaan caagadeeda biyo ka cabo, exampleka ugu yar baan idiin soo qaadanaa, caagadeeda markaan biyo ka cabo waa inaan anigu ilaaliyaa ee aanan deegaan ku tuurin. Dadka badan waxaad arkaysaa wasakhdii iyo wixii iyagu ay naceen waxay ka soo saarayaan gurigooda, waxay u soo saarayaan meeshii bannaanka ahayd. Waa maxaa iga galada ruuxadeeda jirta weye. Hal tusaale haddaad ii ogolaato waan ku darsan lahaa. Beri waxaa dhacday anigoo waxa weyaan Qardho jooga, waqtiyada aan barnaamijkan bilaabay, islaan meel sabaayad ku dubta baan aroortii soo mari jiray. Marka sabaayadda waxay ku dartaa islaantaasi ukun tiro badan bay ku dartaa, siyaabad badanna way samaysaa. Marka goortaan meesha soo maro waxaan arkaa ukuntii ay jebisay, qolofteedii bannaanka u tuurtay, kartoon yaroo ay qashin ku uri kartaa agyaala. Maalintii koowaad waxba lama hadlin, gacanteeda aan ku ururiyey, kartoonka agteeda oo laabaan ku riday, waan dhaafay. Subaxdii labaad sidoo kale, subaxdii saddexaad sidoo kale, subaxdii afraad markaan maraynay waxay samaysaa horta waxay tiri, iyadu subaxdii afraad maana arkin iyadoo tuurtay. Marka waxay tiri goortaan dhaafay, waxay tiri, "Kaale, kaale," niman la hadlaya, niman meesha wax ka cunaya, "Ninkaasi dowladda miyuu u shaqeeyaa?" Marka waxaa loo arkayaa yani waxa adigu shaqo gaara ku haysato baa loo arkayaa. Waa mas'uuliya caama. Qof walba waxaan leeyahay mas'uuliyadda qaybtaada ka qaado. Deegaan qurux badan baynu u baahannahay, deegaan hagaagsan baan u baahannahay, caafimaadkeenana waa ku xiran yahay nolosheena.
Waa tahay. Dabcan shaqooyin markii la qabanaya laftirkeeda caqabado fara badan baa soo wajaha. Hal iyo laba haddaan nooga sheegi karin intaa shaqooyinka ku jireen waxyaalihii caqabadaha aad la kulantay.
Shareecow, haddaan idhaahdo caqabadihii na soo maray baan taxaya, haddaan idhaahdo caawa kama bixi karo, laakiin hal iyo laba waan ka soo qaban karaa. Shareeco, horta marka koowaad waxaa jira caqabado tiro badan. Waxaa ugu horeysa caqabada koowaad, markaad wax qabanayso dadku inay kula fahmaan. Bulshada waxay aaminsan yihiin maanta haddaan idhaahno waxbaan qabanaynaa in waxna lagu soo siiyey, oo dad badan waxay aaminayaan in qolo mashruuc soo qaadatay baa waxaa wada. Maba aaminsanaaba qofka kani inuu wax kan tabaruc iyo Ilaahay dartiis iyo in ma taqaannaa deegaanka qurux badan la helo iyo waxa maba aaminsana. Taa waa caqabada koowaad. Caqabada labaad waxaa jirta waxa weeyaan ereyada aad ka shaqayn lahayd. Haddaad tirahdo maanta waxaan ka shaqaynayaa meel laamiga geeskiisa hore, for example waddada Libaaxa ee udhexaysa Garowe, bohol baa dhinaceeda. Haddaad tirahdo maanta bohoshaa dhinaceeda aan ka shaqaynaya, dadka reer miyiga inay kusoo weeraraan baa dhici karta, ku yidhahdaan mashruuc baa soo qaatay, ama mashruuca wax naga sii, ama waxa weeye dhulka annagaa la ka shaqayn maysid. Caqabadda labaad wey taasina. Caqabadda saddexaad waxa weeye dee financial, dee Hadaf haddaad leedahay, haddaad rabto hadaf leedahay oo aad rabto hadafkaaga inaad meel gaarto, dee wax kasta gaariga aad qabsanaysay dhaqaalo kaa rabaa, meesha aad tegaysay dhaqaalay kaa rabtaa. Dadkiina waxa kan wax lagu bixiyo inta badan kama aaminsana. Marka caqabadu way tiro badan yihiin.
Waa tahay. Gabagabada barnaamijkeena soo gaarayna, maxaa fariinaba u diri lahayd dadweynaha si loo ilaaliyo deegaanka ama muhiimadda deegaanka si ay qayb uga noqdaan? Maxaad odhan lahayd dowladda laftirkeeda ayaduna si loo ilaaliyo deegaanka?
Tan dadweynaha ku hormarayaa. Tan dadweynaha waxaan leeyahay fariinteedaas cid kastoo ay daawanaysa fariinteedaas waa gaaraysaa dabcan. Waxaan leeyahay waxa waye deegaanka dee cid adduun kale inoo ka timi inoo hagaajin mayse, deegaankeena aan ilaashano, maadaama nolosheennii, mustaqbalka carruurteenna iyo waxa waye caafimaadkeenna ay ku xiran yihiin, aan deegaankeena ilaashano. Si gaar ah waxaan aada ugula talinayaa oo aada ugu bogaadinayaa, waxa weyaan aada ugu boorinayaa qolyahan garaashada haysta inay ka ilaaliyaan in used oil engine-ka, olyada la isticmaalo baabuurta laga shubo, inay ka ilaaliyaan deegaanka inay ku shubayaan. Qolyahan daawooyinka iyagana oo daawooyinka dhacay iyo waxyaalaha dadka soo haray iyagana waxa weyaan geynaya meelaha khatarta oo meelaha deegaanka ku habboon, for example meel aan loo astayn iska geynaya, iyagana waxaan leeyahay waxa weyaan ilaaliya deegaanka oo deegaanka aan wixii khatar inaga nafteena ku ah oo caafimaadkeena ku ah, mustaqbalka carruurteena ku ah aan ka ilaalino horta waxa weye deegaanka marka koowaad. Marka labaad dee waxa weye waa aragnaa markaan caalam kala tagno dad deegaan ay hagaagsadeen ba carruurteena maalin walba usi tahriibaysaa. Kan aynu ka shaqaysano, kanaynu leenahay dhaxalkiisana carruurteeda leedahay.
Dowladda maxaa leedahay?
Tan dowladda baa ii soo hartay. Tan dowladda waxaan leeyahay dowladdu iyada dalka iyo dadkaba indhow ah. Shuruucdii lagu ilaalin lahaa deegaanka oo haddii anigu aan ku xadgudbo, qof walba waxaa xiri kara sharciga. Haddii anigu aan ku xadgudbo deegaanka, sharciga lagu xukumi lahaa dowladdu ha diyaariso, tallaabooyinka ku habboonaan ha qaado. Waxa weeye haddaysan dowladnimada taasaa loo yaqaanaa. Ma aha anigu saan doona inaan u socdo, adigu saa doonto inaan u socoto. Waxaa la rabaa nidaamka iyo sharciyada iyo ma taqaannaa wixii loo nidaamiyey dadkan. Dadku haddii yidhahdo qof walba saan doonaa u soconaya, meeshaan doonaa waxaan doono dhigaya, meeshaan doonaa waxaan doono ku samaynaya, dee adduunku sidaa tan ma ah uusan ahaadeen. Marka taasaan dowladdana shuruucdii deegaankan lagu ilaalin lahaa ha diyaariso, tallaabooyin ku habboonaan ha qaado baan leeyahay dowladda.
Aad baa umahadsan tahay Maxamuud Maxamed Axmed, sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay iyo waqtigaaga qaaliga aada noo soo hortay, waana kaaga mahad celinayna.
Sidoo kaleeto aad baa umahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga Horn Cable TV. Aad baan u bogaadinaya shaqada aad bulshada u haysaaneen, halkaa kasii wadaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Mahadsan tahay. Guud ahaan iyo gaar ahaanba daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkani arrimaha bulshada oo toddobaadkan aan uga hadlaynay ilaalinta ama muhiimadda deegaanka. Barnaamijka oo marti igu ahaa Maxamuud Maxamed Axmed oo ah aqoon-yahan inta badan u ololeeya muhiimadda deegaanka iyo sidii loo ilaalin lahaa deegaanka. Barnaamijka waxa uu si toosan kaga imanayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, stuudioha telefishinka caalamiga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay anigoo Shareeco Yaasiin Shareeca, waxaa nagala qayb qaatay saaxiibkay Zaki iyo Cabdishakuur Yaasiin. Intaan barnaamijkan dambe ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.